Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta nolol baa idinku sugan. Midkaa dembiilaha ah haddaan la qabanin, dilkaa bahal buu noqonaya, dadka ayuu weli sii cunaya. Maxaa yeelay dhiiggu qiimo lama yeelanayo. Inuu qof wax yar u dilo, waxaad maqlaysaa qof le 5,000 baa loo dilay, 10,000 baa loo dilay, $1 baa loo dilay, wax la mida. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Qofkan bahal buu noqday. Qofkaa bahalka noqday haddaan la qabanin, bahalnimadiisu way sii soconaysaa. Laakiin kaa waxaa ka liitaa midka qofkaa bahalkaa difaacaya, ku difaacaya magac kale, aakhiradiisana ku seegaya. Aduu qofkaa aad difaacaysa, aakhiraa ku seegaysaa. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta keligaa Ilaahay lagu hor keeno, Allah wuxuu leeyahy maalintaasi wax nasaba u dhaxaynaya mala. Midkaas shalay magaca ku difaacday, Ilaahay aad uga fogaatay, maanta wuxuu kuu qabanaya mala. Adig keligaa buu Ilaahay ku xisaabinaya. Waa maalinta Alla uu leeyahy: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalintaas waxaad ka cararaysaa intii kugu xeernaa. Hooyadaa baad ka cararaysaa, aabbaha baad ka cararaysaa, ilmahaagii baad ka cararaysaa, xaaskaagii baad ka dheeraanaysaa. Intaasoo dhan maxaad uga cararaysaa? Yayse wax kuu qabsanin. Haddaad intii kuugu dhoweyda noocaas aad ka cararaysay maalinta qiyaamaha, ma qof magaca guud aa wadaagtaan baa wax kuu qaban doona? Waa maya. Aakhiradaada ha ku seegin, Ilaahayna ka baq subxana wa tacaala.